Kulan wacan daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad ka daawan doontaa telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door kuranaya waxaa ka mid ah bisha barakaysan Ramadaan oo guud ahaan caalamka maanta si wada jira loogu wada soomay, dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Mudug iyo khasaaro ka dhashay, Xildhibaan Firimbi oo maanta mar kale buuq ka dhex abuuray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo Xildhibaan Gobson oo iyadana kasoo jeeda Somaliland oo jawaab kulul siisay. Waxaad kalood ku daawan doontaan warkayga maanta kooxda mucaaradka ee PKK oo heshiis nabadeed qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargarow. Waa 1da bisha Maaj 2025, kun astaysan 1da bisha Ramadaan 1447. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa guud ahaan caalamka loogu wada soomay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona si wada jira loo soomay. Bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta waxa ay si wada jir ah loogu wada soomay guud ahaan caalamka, si gaara Geeska Afrika. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkan iyo Kenya ayaa waxaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu soomay looguna ogay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona shacabka ku nool xeryaha Dhadhaab ay soo dhoweeyeen bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa mashquul aad u weyn laga dareemaya qaybaha kala duwan ee ganacsida ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, si gaara xerada qaxootiga ee Xagardheer. Marka aad indheindheyn ku samayso guud ahaan suuqa qaybihiisii kala duwan ee xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheere, ayaa waxaad arkaysaa mashquul aad u weyn oo laga dareemayo suuqyada ku yaala xeryaha, iyadoona laba munaasabadaba isbarbar socdaan: bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo diyaargarowga ciidda oo iyadana maalamo qora ay naga xigaan. Ramadaankan ayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxa ugu soo aaday waqti aad u kulul. Aynu ognahay in bisha Maarso ay aad u kulushahay marka loo eego Geeska Afrika, si gaara xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo kuleel aad u daran uu ka jiro. Sidoo kale ganacsiga ayaa sanadkan aad u fiican, sanadihii horena ugu fiican, iyadoona qudaar aad u fara badan haatanba laga heli karo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Markii horena ayaa waxay ahaayeen mid qudaarta aad qaali u ah, balse soonkan soonyadii hore ay ku duwan yahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta si wada jir ah u qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo lagu beegsaday harjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa weerar ku qaaday goob ay ku dhuumalaysanayeen saraakiisha Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socday, xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Cagacde oo hoos taga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid a saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa sheegay in howlgalkooda u qaatay 40 sacdood oo xiriir ah, ayna khasaaro culus ku gaarsiiyeen argagixisada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka uu yahay in ay Al-Shabaab ka sifeeyaan dhulkaas, ayna gaaraan ilaa degmada Galhareeri iyo dhammaan deegaanada u dhow. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulahu ka sheegteen ciidamada dowladda. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda gulub ka dhanna kooxda Khawaariijta, waxaana iska kaashanaya ciidanka dowladda, Daraawiishta Galmudug iyo shacabka. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kuwooda mucaaradka ah ayaa mar kale maanta buuq ka sameeyey xarunta baarlamaanka, xilli lagu doodayey mooshin ay xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland horgeeyeen golaha, kaas oo looga hadlayay xayiraadda saaran Kismaayo. Xildhibaanka oo hadal ka jeediyey fadhiga maanta ayaa barakacayaal ku tilmaamay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, arrintaas oo dirbab abuurtay carar xoogan. Xildhibaan Gobsan oo ka soo jeeda Hargeysa ayaa ka daba qaadatay mikrofoonka, waxayna si caro leh uga jawaabtay Xildhibaan Xasan Yare, iyada oo ku guudisay inay la dagaalami doonto cid kasta oo golaha dhexdeeda uga xadgudubtaa deegaankeeda. Sidoo kale waxa ay raacisay nafar dambe oo sanku neefla ah oo halkan imaada kuna xadgudba Somaliland, dhaar waxaan ku marayaa inaan shan shan ugu taakeeyo. Intaasi kadib waxaa hadalka ku soo noqday Xildhibaan Xasan Yare oo raaligelin buuxda ka bixiyey hadalka ka soo yeeray ee buuqa ka dhex abuuray golaha shacabka. Horey xildhibaankan ayaa u feeray mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee ka howlgala xarunta baarlamaanka, kadib markii ay askarta soo dhex galeen xildhibaanada dhexdooda oo isku qabtay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka iyo dastuurka. Kooxda xagjirka ah ee xisbiga shaqaalaha Kurdistaan PKK ayaa Sabtidii maanta ah ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah, sida ay warisay warbaahin ku dhow kooxda. Tani ayaa ka dhigan in ay kooxdu qaadatay hadalkii ahaa in ay hubka dhigto ee ka soo baxay hogaamiyaha xiran Cabdullah Ocalan, islamarkaana ah tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo.
Dagaalka 40-ka sano ah ee ka dhanka ah dowladda Turkiga. Ocalan ayaa Khamiistii ugu baaqay PKK in ay hubka dhigto lana kala diro, tallaabadaasi oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbiga mucaaradka ah ee taageersan Kurdiyiinta DEM ay ka dhawaajiyeen in ay soo dhowaanayaan. Haddii lagu guulaysto tallaabadani, waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan kartaa gobolka, iyadoo lasoo afjarayo colaad ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof tan iyo markii PKK, oo hadda fadhigeedu yahay buuraha waqooyiga Ciraaq, ay bilowday kacdoonkeedii hubaysnaa 1984-tii. Waxay Erdogan siin kartaa kor u kac awooddiisa gudaha iyo fursad taariikhi ah oo uu nabad iyo horumar ku soo dabaalo koonfurta bari Turkiga, halkaas oo iska hor imaadyadu ay ku dileen kumanaan, islamarkaana uu dhaqaalaha waxyeeleen ba'an u geystay. Kooxdu waxa ay sheegtay in ay rajaynayso in Ankara ay siiso Ocalan, oo ku jira xabsi go'doon ah tan iyo markii 1999, xorriyado dheeri ah si uu u hogaamiyo xanaanka hubka dhigista, iyagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in la dejiyo xaaladda siyaasadeed iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee laga maarmaanku ah in uu hanaankani guulaysto. PKK, oo Turkiga iyo xulafadiisa reer galbeedka ay aqoonsadeen koox argagixiso, ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay qabtaan shirweyne sida uu Ocalan ku baaqay, laakiin waa in la dejiyo xaaladaha ammaan ee laga maarmaanka ah si uu shakhsi ahaan isaga u agaasimo una maamulo si geedi socodka uu horumaro. PKK waxa ay sheegtay in Ocalan la siiyo xorriyad, uu helo xaalad nololeed iyo mid shaqo, xiriir la samaysto qof kasta oo uu doonayo oo ay ku jiraan saaxiibadiisa, iyadoo uusan la kulmin wax carqalado ah. Ma cadda in Ankara ay arrimahan wax ka qaban doonto. Wasiirka cadaaladda Yilmaz Tunc ayaa sheegay in TV-ga CNN Turkey Jimcihii in aan laga hadlin cafis xabsi guri ama khiyaaro kale, islamarkaana aysan jirin wax wada xaajood ah. Baaqa Ocalan ayaa waxaa soo dhaweeyey Maraykanka, Midowga Yurub iyo xulafada kale ee reer galbeedka, iyo sidoo kale dalalka dariska la ah Turkiga, Ciraaq iyo Iiraan. Turkiga ayaa isku dayaya in uu ka faa'iidaysto isbeddelka juquraafiga siyaasadeed gobolka kadib markii la riday Bashaar al Asad kii Suuriya kadib 11 sano oo dagaal sokeeya, iyadoo Ankara ay taageeraysay fallaagada xukunka ka tuurtay. Intaas aynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidaan ku mudano, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.